Waxaad arkaysaan waa baabuurtii ciidamada ee gaashaamneed ee Jubbaland. Waxaa ciidamo aad u tiro badan, baabuur aad u tiro badan waad arkaysaan. Waxaan aad arkaysaan waa gawaarida ciidamada gaashaaman, gawaarida gaashaaman ee Jubbaland. Ciddii ka naxi iyo ciddii ku farxiba.
Arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socoto. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu waddaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan ninka.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa ciidamo aad u tiro badan oo Jubbaland ay markaas ku diyaarisay magaalada Dhobley. Waxaan arkaynay iyadana waxaa kaloo daawateen ninka lagu magacaabo Axmed Cali Fiqo, isagana mucaaradka waa la dul maray iyo shala mucaaradka sida markuu ahaa qaabka uu dhaqmay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan oo wacad ku maray inay soo qaban doonaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal. Halka xaaladda Beled Xaawo ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Puntland, Sayid Cabdullaahi Deni hogaamiye ayaa calooshood u shaqaystayaal ku tababaraya gudaha meesha la yidhaahdo Puntland. Caloosha shaqaystayaashana Imaaraadka ayaa maalgelinaya. Waxaa loo bixiyey QRF. Kuwa horena waxay ahaan ka dagaalamayay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Sudan, RSF ay ahayn. Kuwaana waxaa la yidhahdaa QRF. Marka xaalku meeshaas soo maraya, caloosha shaqaystayaal Puntland lagu tababari doonaa. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta xaalka gobolka Gedo weli waa cakiran yahay. Waxaa la arkayay hanjabaado iyo ciidamo tiro badan oo maamulka Jubbaland ay usoo direen dhanka iyo gobolka Gedo. Ciidamada ugu tiro badnaa sida aad daawanayseen magaalada Dhobley ayaa lagu diyaariyey, waxayna markaas ku wajahan yihiin dhanka iyo meesha la yidhaha BB1, waxayna doonayaan in Beled Xaawo halkaas ay ka weeraraan. Maxamuud Sayid Aadan ciidamo oo haysta asagana halka kale ee suufka loo yaqaano ayay ku sugan yihiin. Waxaa hadlayay maanta magaalada Kismaayo ka dhex hadlay gudoomiyaha Jubbada Dhexe ku magacaaban, isla markaana ku shaqeeya magaalada maxaa la yidhaha Kismaayo. Isagoo Jubbada Dhexe ku magacaaban ayuu magaalada Kismaayo ku sugan yahay. Wuxuu yidhaahday waxaa loo baahan yahay ciidamada ee Beled Xaawo dowladda ku daadgureynayso in maxaa la yidhahdaa lagu daadgureeyo Al-Shabaab lagula dagaalo. Kuwa Axmedoobe Dhobley kusoo dharindharinaya ee xadka laga soo tilaabinayo ee kadibna lagu soo weerarayo Beled Xaawo, ma dhulkan Jubbada Dhexe ninkan uu ku magacaaban yahay lagu xoreeyo oo sidii meesha la yidhaahdo caasimadii oo ah Bu'aale iyo meesha hadda la yidhaahdo iyadana maxaa la dhahaa Jilib lagu xoreeyo oo maa la aado ciidanka halkan usoo wareegsanaya halkaa may ka weerar tagaan? Ayada naftigeeda su-aashaas meeshay taagan tahay. Baasha waa loo baahan yahay in wax laisla fahmo. Dowladdu waa sax, diyaarada ku daabushay waa qalad. Jubbaland ay ciidamo kusoo daabushay dhexda Shabaab ay kula dagaali kartaa, waa inay kula dagaasho, laakiin Jubbaland naftigeeda xaggee xuduudka Kenya usoo maraysaa oo halkaas ay kala soo dagaalmaysaa? May halkan dagaal ku qaado baasha? Marka niyaho waa la wada indhe. Isagoo gudoomiyihii Jubbada Dhexe ku magacaaban ayuu ku shaqeeyaa Jubbada Hoose. Taas marka dadku waa wada ogyihiin. Marka baasha waa wada indhe niyaho, meel gooni ayaan loo jeedinin. Dowladduna waa qaldan tahay, Jubbaland waa qaldan tahay. Marka qaladka hala wada qaato, yaan cid gooniya qaladka la saarin. Midda kale, Wasiir Dhuumaal iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid Aadan ayaa wacad ku maray Cabdirashiid Janan inuu soo qaban doono oona waqtina siin doonin. Haddii ay markaasi xuduud aadaan iyo haddii meel kale Itoobiya u baxsadaanba gacantan ku dhigi doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaad weyn ayay diraysaa. Jubbada laanta cusubna waxaa taageeray beesha Colyahan oo kasoo jeeda ayada beesha Ogaadeen. Ayaa waxay sheegtay inay Jubbaland cusub taageerayso, haddii laga dhisay Galbahareyna wax ka dhisan doonaan, ayaguna ay amarka horeba Axmed Madoobe ay dhib ku qabeen. Marka xaalku ma sahlano. Beesha Ogaadeen qayb ka mid ah halkaas ayay la safatay Jubbaland cusub ay taageersan tahay, halka beelaha kale ay Ogaadeen ayagana ay taageersan yihiin Axmedoobe oo ay leeyihiin Xasan Tuug ayaan ka difaacaynaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Gobolka Gedo ma fadhido dagaal, saanad military, hub aruursi, ciidamo, halkaasay baasho maraysaa.
Ilahi waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya ha kala qaboojiyo. Reer Gedo dhibaato badan iyo culeys badanaa saaran. Waqtiga Farmaajona u saarnaa, waqti hore Xasan Sheekhna u saarnaa, haddana weli wuu saaran yahay. Marka waxaan leenahay reer Gedo Ilaahay ha ka dulqaado culeyskaasi, dhibaatadan siyaasadeed oo loo soo raray oo mar walba dul taaganna Ilaahay ka dejiyo. Ummadda Soomaaliyeed aqligeeda Ilaahay soo celiyo. Ummadda waxaa waaye qabiil iyo saanad military iyo waxaan loo joogin nin siyaasi dantiisa in maanta askarta Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa laisku dilo aqli ma aha. Siyaasigan siduu ku joogi lahaa ama siduu ku moodi lahaa ama siduu kusoo laaban lahaa wax micno ay samaynaysa ma laha. Dadka Soomaaliya waxaa u fiican in aqliyadooda shaqeyso. In maxaa la yidhahdaa maanta Etoobiya iyo Imaaraad la isku adeegsanayo waa dhibaato weyn. Haddaan tagno Puntland, waxaa la tababaraya ciidamada gaarigaas arkaysid iyo ciidamada lagu tababarayo waxaa waaye waa ciidamo la yidhahdo QRF. QRF waa ciidamo caloosha oo shaqaystayaal oo maamulka Puntland loo dhisayo. Maxaa la sameyn rabaa? Waxaa lagu gobolka Sanaag macdintiisa lagu qaadan rabaa la yidhi. Gobolka Sanaag oo dhan waxaa la rabaa in ciidamada markaas ciidamadan ay ka shaqeeyaan, ay ka howlgalaan gobolka Sanaag, ay xoreeyaan, macdinta ku jirtana Imaaraadka Carabta oo daldasho. Sayid Cabdullaahi Danina u fududeynaya arrintaasi. Caloosha shaqaystayaasha weliba meelo kale lagu duuli doonaa, Soomaaliya ay ka mid tahay waa laga dhex dagaalami doonaa, meelo kalena waa loo dhigi doonaa oo haddii loo baahdo in wadamo kale ayaa markaas la geyn doonaa. Xaalku ma sahlan. Marka meesha Imaaraad maxaa la RSF oo ku tababaray maxaa la yidhaha Suudaan oo ka dagaalgeliyey, haddii Soomaaliya gudaheedana kuwii RF loo bixiyey ayagana ciidamo kaloo caloosha shaqaystayaal ah, waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Maanta Siciidin anaga nacayb gooni uma qabno, laakiin wuxuu ku dhaqmaya wax saxa ma ahin. In maanta saldhig laga sameeyo Boosaaso oo laga duulo maxaa la yidhahda Suudaan wax sax ma ahin. In maanta maxaa la yidhahda ciidamo caloosha shaqaystayaal Puntland lagu tababaro oo hadhow la yidhahdo meeshii la rabo ama Laascanada lagu duulo ama meel kale la yidhahdo, ama hadhow dana kaloo shakhsiyadeed loo qaado oo meel kale loogu duulo ama RSF naftigeeda loo geeyo ay ka barbar dagaalamaan, wax saxa ma aha. Marka idan ishaan ku hayn doonaa xaaladaasi wixii kasoo kordho. Haddii marka sidaan wax kusii socdaanna culeys badan imaan karo, dhibaato badan. Haddaan tagno Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay nimanka mucaaradka, wuxuu yidhaahday dee hadhow waxaa dhici doonto maxaa la yidhahdaa yuhuud maatina ka dhici doontee, war hadda qof iyo qorigaani waxaan la sheegaya haliska daayo oo maanta dhibaatada haliska daayo. Waxaan arkayay isagoo eedeynaya Xasan Cali Kheyre, dhahayo waagii ra'iisul wasaaraha uu ahaa qoryaa lagu qabtay Jawaari, xilkan waa laga qaaday. Horta siyaasiyiintu markay xilka hayaan isma oga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, maxaa la yidhahdaa maantana ninka weeraray oo la jooga oo Kheyre ayuu isagoo dhahay arkay. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Fiqi naftigiisa shalay wuxuu dhahay dooni mayno oo dagaalamaya dadka banaanbaxaya ku jiray, maantana wuxuu iska dhigaya dee nin mu'min ah. Marka siyaasaddaa saas ah way iska wejiye badan tahay, maalinba meelay kula gelaysaa. Marka in qof walba mu'min isaga kaa dhigo siyaasiga Soomaalida lagu yaqaana, walaa siyaasiyiinta kuwa hadda jooga, kuwa hore, kuwa soo socda, kuwa xilka raba, dhammaan waa isku mid. Wax micno gooni ah ay sameeyaan ma laha. Mid mid ka fiicano maanta la dhihi karo hor ninkaasaa fiicano hore u socdana kuma jiro. Nin walba muxuu ordayaa inuu dhaqaale qaato, inuu wadanka maxaa la yidhahdaa gumaado, in dadka gumaado, inuu indhaha u shito, in asaga wixii uu rabo ka xareysto, in akoono ka shubto, waxyaabahaasuu ordaya. Sababta qofka saliimka ah ma warrabo maanta xil Soomaali noqoto. Qofka nadiifka ah ee aan doonayna hanti Soomaaliyeed oo aan doonayn dhaqaalo een maanta xil Soomaaliyeed uma ordayo, uma dagaalamayo, wiilal isuguma leynayo. Waxa waaye waxa loo leynaya inuu qofkan mas-uulkan sidaas ahaado ama inuu xil helo in adigu u dhimato sax ma ah. Marka waxaan dhihi lahaa wixii loo baahan yahay hala wada qabsado, Soomaalinimada ha wada shaqeyso. Haddaysan wada shaqeynayn, dee nin walba meeshuu kasoo jeedo ootay ayuu ku dagaalamaya oo leeyahay halkan aan ootay, cid ii imaan karta ma lahan, reer hebelaa la yidhaahdaa, landheeran ahay, wadanka saan waaye, hebelaa qarribay, hebel iyo ugu dowladoobin, hebel iyo ugu horumarin. Waxaas waa wixii lagu soo daalay 30 iyo dhowrka sano lasoo dhaafay, ilaa haddana lagama ilbixin. Soomaalida qabiilka masan ilbixin, ilaa hadda qorya isla taagan yihiin, ilaa hadda ayaga isku mashquulsan, cadow iskama celiyaan kale oo dibadaha kasoo duulay, xuduudaheena waa furan yihiin. Annagiyaa markaas isku mashquulsan oo maanta gobolka Gada iyo meel kasta isku dagaalayno. Waxaa waaye culeyska nalagu soo dhex raray, maxaa la yidhaha caloosho shaqaystayaasha nagala dhex sameynayo lama dagaalami karno. Dee marka haddii anaga dadka Soomaaliyeed naloo isticmaalo, Soomaali kale loo isticmaalayo, waxaa ku hadashid ma lahan, adduunka lama doodi kartid. Waxaa lagu leeyahay haddaad Soomaali tahay oo muslim aad tahay, 100% aa muslim tahay, maxaa isku dilaysaan? Ummadaha dariska iyo kuwa kale walaalihiina ma isdilaan. Caalamka wadamada islaamka iyo wadamada kaleba dagaal kama dhexeeyo. Marka maxaa idinka isku keeni diray? Waa aqliyad aan shaqaynaynin. Marka nin walba siyaasigana dowlad kale ku xiran yahay, dowladda dabada kula jiraa, dhibaata ummadda Soomaaliya usoo jiidaya, wax saxana ma ahin. Ilaahay ummad Soomaaliya qalbiyadaas kusoo celiyo, fitnada dhex taalana Ilaah ka dulqaado. Haddaan halkaas kaga gudubno, magaalada Laascaanood waxaa ka socda shirar lagu diyaar garoobaya doorashada guddoomiyaha cusub. Sida wararku nagu soo gaarayaan, maanta jadwalkii ayaa la dejin doonaa oo waxaa lagu dhawaaqi doonaa waqtiga guddoomiyaha cusub la dooranayo oo markaas si toosa loo howlgeli doono, iyo dhammaan howlihii kale ee markaas u yaalay iyo madaxweynaha waqtiga la dooranayo jadwalkaas ayaa la dejinayaa. Waa lagu dhawaaqi doonaa maanta ama berri mid lagu dhawaaqi doonaa waqtiga rasmiga ah ee la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka. Kadibna madaxweynaha tiisa ayaa la jadwalayn doonaa. Sidaas ayaana maamulka Waqooyi Bari ku hirgeli doonaa. Ayadana wax kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa, halkaana idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya.
Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.